Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirashiid Sheekh Mursal. Waxaan ka socdaa Madrasatulfalaax. Waxaan ku faraxsanahay anuu kaalinta koowaad ku guuleysa magaalada Barakaca Qowlaji.
Barakaca Qoloji ayaa lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka, waxaana munaasabadda lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha ugu sarreeyey ka gashay tartankan Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay culimmadii soo qabanqaabisay tartankan.
Musaabaqadii Qur'aanka natiijadeedii maanta inaan sheegno, innagoo horey u qaadnay 12-kii bishii Ramadaan. Musaabaqa alqur'aaniya waa musaabaqadii koowaad bay ahayd ee Qoloji laga qaado, tartankii koowaad oo ardadu ay ku tartanto Qur'aanka Kariimka, 30-kii jus, 20-kii, 15-kii, 10-kii iyo shantii jus ayay ahayd. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Shantii sane halkaa la joogay faa'iidooyinka laga helay bay ka mid tahay.
Walaalayaal, waan idinka daahnay, duruuf jirtay awgeed baan idinka daahnay saaka inaanu soo xaadirno waqti hore oo aad waqtigan kadib aynu ku kala dareerno, oona qof waliba, maxaan ku idhaahdaa, uu daalkii iyo tacabkii xalay toolay taagnidii tahajudka iyo taraawiixda uu taagnaa inuu ka yara nastay ahayd. Laakiin duruufaa nagu timid, nagu soo sintay inaanu waqtigan idin nimaadno. Marka waan ka cudur daaranhaynaa, idina inaad noo sabirtaan oo sabir muujisaan baan maaragtay idinka codsanaynaa. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, culimmada ayaa ka soo hadashay tartanku waxa uu yahay. Garina laba nin kama wada qoslisaa la yidhaho. Dee maanta yowm alyowmu laka qadan qof kale noqonaysaa. Marka maanta haddii aad adigu faraxdo, berri waxaa laga yaabaa inuu walaalkaa farxo. Sababta loo qabanayaa tartanka Qur-aanka ihina waa in dadku aynan isdhiganin oo da'yartu ay ku tartamaan, waalidiintuna ma ay la dadaalaan. Maanta annagu waxaanu talagalkayagu ahaa ardada soo xaadirtay in waalidiinta xaadirkeeda uu ka bato, si ay u ogaadaan waalidiintu waxa ka socdaa masaajidka gudihiisa iyo tartanku waxa uu yahay. Laakiin nasiib wanaag, dhallinyaradii iyo ardaydii mooyaane dad waaweyn oo badan inooma muuqdaan. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, Ilaahay ha idin xifdiyo, Allana ha idin barakeeyo. Sidaa walaalaheen inoo soo sheegayn baana maaragtay aynu u wada dhegaysan doonaa.
Waxaa ka soo baxay arday xufaada mujawidiina Qur-aanka aad tajwiidkeeda u yaqaana. Waxyaalahan ku faraxna bay ka mid tahay ee in badan meeshan loogu soo laalaabi doono ee culimmada ay iman doonaan insha Allahu tacaala. Wax lagu farxo weeyaan. Ee waxaan odhan lahaa macallimiinta, waa dadaasheen, khayr Allah idin siiyo, iyadoo duruuftaas idin haysato, meeshaa degan ee dhaqaalo badan aydan haysan, arday waxaad soo saarteen cid lamidii ay ku yar tahay magaalooyinka waaweyn.
Dhammaan ardayda, macallimiinta, waalidka ka soo qayb galay xafladdii ugu qaalisanayd oo halkan lagu qabtay kitaabka Rabbi weeye. Marka insha Allahu tacaala saynu wada arkaynay, ardaydu aad bay u fiican tahay. Magaalooyinka qaarkood kamaba jiraanba arday sidan oo kalea. Marka macallimiinta waxaan ku dhiirigelinaynaa oon leenahay waa dadaasheene hore u socda. Macallinka maanka ardadiisu waxoogaa hoos u dhacday, dadaalkaa kusii siyaadiyay si uu sanadka dambe uu isagu ugu guulaysto wey. Markaa hadda ardayda waynu aragnaa, madrasadaha hadda ugu xagga hore ugu horeeya waxaa ka mid ah Madrasatu Furqaan. Khayr Allah siiyo, ardayda iyo macallimiintu way dadaaleen. Waxaan leenahay macallinka ha isdhiganin, adiguna halkaa inaad ka sii labalaabto isku day. Ardaydii maanta wax fiican bay keenay, adna isku sii day ardayda dadaalkii aad ku bixisay dadaal ka badan inaad ku bixiso insha Allahu tacaala.
Runtii meeshan waxaa ka muuqda maanta isku tashi diineed oo aad iyo aad maaragtay u qiimo badan oo ay sameeyeen reer Qoloji. Waxaan laga filaynin, iyagoo maanta lagu wada inay la tartamaan gobollada deegaanka enqax iyo dhib iyo maaragtay rafaad midna arag, heerkii maaragtay ay taagnaayeen nooga makhraati kaceen culimmadii Jigjiga Qur-aanka ugu taqiinay inay maaragtay ama la mid yihiin ama ku dhow yihiin ama ka sitaan maaragtay.
Intay soo qababaliyeen inoo keenay intaba waan mahadnaqayaa. Midda kaleeto waxaan mahadinayaa Qoloji in diinta lasii wado oo ardaydu ay Qur'aanka iyo muxaafidiintu ay dadaal aad loo sii galo ayaan ku mahadinayaan ku boorinayaa, waayo diintu waa xubinta koowaad ee lafdhabarka ah aynu ka kacayno. Haddaan diinta aynu diinta xoojino, waxaa weeye innagana Ilaahay baa il raxmed inagu soo dayaya, waayo masaajidadeenna kutub badan baa hadda laga bilaabay. Hadda sida Cusmaan bin Cafaan oo kale waad ogtihiin, sidan oo kale intan in leeg baa isugu tagta casarkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Masaajido badan baa hadda diintii laga bilaabay, naxwihii laga bilaabay, Madariisooyin aad u fara badan ayaa jooga, kuwaasina inay soo biiraan oo wareegga dambe ayna 8 madariisa noqonin, ay wareegga dambe ilaa 20 madariisa ku dhowaad inay noqotaan ayaan ku boorinayaa. Marka salaan baan u dirayaa dhammaan bulshada muslimiinta, intaasaana ku gebagabinayaa.
Saddexda arday ugu dhibcaha sarreeya Qur-aanka Kariimka ayaa maalinta beriha ka qaybgeli doona tartanka guud ee Qur-aanka heer deegaan. Cabdiraxmaan Ordogan, Telefishinka Nabad, Jigjiga.